ትግራይ ናብዚ ኲናት ተገዲዱ ተጎቲቱ እዩ ኣትዩ። ኣፈላላያት ብዘተ፣ ብሰላም፣ ብፖለቲካ፣ ብሕጊ፣ ካብኡ ሓሊፉን ብመረፃ መዕለቢ ክግበረሉ ዝከኣሎ ኩሉ ፅዒሩ እዩ። ኩሉ ኣይኮነን፣ ብጉልበቶም ተኣማሚኖም ህዝቢ ትግራይ ከጥፍኡ መላፍንቶም ሒዞም ከበድቲ ወራራት ኣካይዶምልና እዮም፣ እናካየዱ እውን ይርከቡ። ስለዚ ከም ህዝቢ ቀዳማይ ውራይና፣ ካልኣይ ውራይና፣ ሳልሳይ ውራይና ህልውናን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ምርግጋፅ ውሕስ ምግባር እዩ። ሰራዊትና ምስ ህዝብና ተዋዲዱ።
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Hogaamiyaha maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail ayaa maanta warmurtiyeed ama shir saxaafadeed uu qabtay iyo weliba warmurtiyeed ku lamaanaa oo laga soo saaray xaaladda guud ee dalka Itoobiya waxa uu kaga hadlay baahida iyo rabitaanka, sida uu sheegay, ay u qabaan in nabad la helo oo la joojiyo dagaalka iyo colaadda ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee dhiigga badani uu ku daatay, lana aaminsan yahay dad badan oo shacaba iyo ciidamo fara badan in ay halkaasi ku baaba'een. Hogaamiyaha jabhadda TPLF ayaa warmurtiyeedkani waxa uu ku soo aadiyey iyo weliba hadalkani xilli ay dadka Itoobiyaanka ahi u dabaaldegayaan amaba ay soo dhoweynayaan sanadka cusub ee labada kun iyo malahayga 15-ka ee tirsiga taariikhda dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu muujiyey dhibaatada ka taagan deegaanka Tigreega iyo aragtidooda la xidhiidha in xal waara laga gaadho mashaqada colaadeed ee in muddo aba soo laalaabanaysay. Hogaamiyaha jabhadda TPLF waxa uu ku muujiyey shirkaasi ama shir saxaafadeedka iyo weliba warmurtiyeedka uu qabtay dhibaatada soo gaadhay dadka Tigreega. Haddaba waxaan dul mari insha Allahu tacaala bal warmurtiyeedkani kooban iyo sida uu oga hadlay amaba sida ay baahidooda u muujiyeen iyo weliba dadaalada kala duwan ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Waxaana lagu bilaabay warmurtiyeedkani: maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Sebteembar 2022-ka, shacabka Itoobiya guud ahaan waxa ay u dabaaldegayaan amaba ay soo dhoweynayaan waa sanadka cusub ee taariikhda dalka Itoobiya curashadiisa. Haddaba waa ujeeddadeenna ama doonisteenna ka xukuumad Tigree ahaan in aanu aragno guud ahaan shacabweynaha Itoobiya, gaar ahaan shacabka Tigreega, in aanay mar dambe maqal dhawaaqa rasaasta iyo in la qaado cunaqabataynta adeegyada muhiimka ah, gaar ahaan gargaarka bani aadamnimada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhashay cunaqabataynta ama xayiraadda lagu soo rogay deegaanka Tigreega. Haddaba si arrimahaasi looga gungaadho, dowladda Tigreegu waxay diyaar u tahay baa la yidhi in ay ka qayb qaadato geedi socodka nabadeed ee la doonayo in lagu dhammeeyo colaadda, ayna hoggaaminayso Midowga Afrika. Intaasi waxaa dheer, waxaannu diyaar u nahay in aanu u hoggaansanno amaba aanu aqballo codsiga ah in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo xabadda oo labada dhinacba ay gaadhaan heshiis xabad joojineed si loo abuuro jawi wanaagsan oo wadahadal iyo wadaxaajood dhalin kara. Warmurtiyeedka oo la sii wado waxaa lagu yidhi: xaqiiqdii xukuumadda Tigreega marar badan waxay ku baaqday soona jeedisay in si nabad ah lagu xalliyo colaadda aloosan. Dowladda Tigreegu waxay marar badan horay ay u dalbatay in dagaalka wadahadal lagu dhammeeyo, Xabaddana sida ugu habboon ama sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Si arrintaasi loo gaadho, waxaanu qabannay ama qaadnay tallaabooyin tusaale wanaagsan oo lagu dayan kara ayaanan samaynay. Mar walba waxaanu u nahay diyaar wadahadal in lagu dhammeeyo colaadda waqooyiga. Waxaanu rajaynaynaa hannaan nabadeed oo ay hormuud u tahay ama hoggaaminayso Midowda Afrika oo lagu kalsoonaan karo in uu qabsoomo. Dhammaanba xalka waa in lagu gaadho nabad laguna raadiyo nabad. Waxa kale oo aanu diyaar u nahay dhexdhexaadiyayaal labada dhinacba ku kalsoon yihiin inay ka qayb qaataan wadahadalka. Sidoo kale goobjoogayaal heer caalami ah ayaa iyaguna ka mid noqon doona dhexdhexaadinta. Waxaanu doonaynaa in la abuuro jawi kalsooni oo lagu geedigeliyo wadahadallada nabadda iyo in laga gudbo colaadda, taageeridda iyo kormeerka fulinta dhammaan heshiisyada ama ballanqaadyada. Waxaanu ku qanacsannahay in wadahadal nabadeed lagu gaadhi karo xal waara oo laga gaadho colaadda murugada badan xambaarsan. Kadib joojinta dagaalka ama dhammaynta dagaalka, tallaabada xigtaa waa in ay noqoto mid lagu gaadhi karo xal macquula oo u cuntama labada dhinacba, waana in xalkaasi uu ka bilowda xabad joojin, kadibna loo gudbo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xalliyo amaba looga gungaadho dhammaanba arrimaha laysku diidan yahay ee salka uu ku hayo khilaafkan ragaadiyey Itoobiya. Dowladda Tigreegu waxay doonaysaa koox wadaxaajoodka waxay yacni diraysaa koox wadaxaajoodka u matasha oo ay ka go'an tahay in la wada hadlo iyada oo aan dib loo dhigaynin ama aan laga cagajiidaynin geedi socodka wadahadallada la doonayo colaadda in lagu dhammeeyo. Kooxdani waxaa hoggaamin doona wadahadalka u gelaysa kooxda TB aan idhaahda ee dowladda Tigreega, waa sida hadalku u qoran yahay, Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi, iyo General Tsadkan Gebretensae, taliyihii hore ee ciidamada Itoobiya, haatanna ka mid ah hoggaaminta sare ee ciidamada kooxda TPLF. Waa kuwa nagu matelaya ayaa lagu yidhi wadahadallada dowladda Tigreegu ay diyaarka u tahay in ay kala xaajooto dowladda dalka Itoobiya iyo guud ahaanba wadahadallada aanu doonayno in aanu la gallo dhinacyada aan ishayno. Waxaa lagu soo gebagabeeyey ama lagu soo koobay dhambaalkani ama warmurtiyeedkani ka soo baxay maamulka Tigreega curashada cusub ee sanadka ama curashada cusub iyo weliba ruuxda sanadka cusub darteed, aan joojinno dagaalka, fursadna aynu wada siino nabadda si aan u bilowno waddadii nabadda iyo barwaaqada Itoobiya ay u baahan tahay. Waa nuxurka warbixinta aan idhaahdee warmurtiyeedka ka soo baxay maamulka Tigreega ee ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo colaadda ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee indhowaalaba u dhexaysay iyaga iyo dhinacyada kale ee loolanka adagi uu kala dhexeeyo. Waxaad moodaa baaqan ama wadahadalka ay ku baaqayso kooxda TPLF in ay keentay duruuftu oo dabada layska riixayo oo aan maxaan ku idhaahdaato hawshu ahayn mid sahlan oo dhan walba yacni maxaan ku dhahayto cadaadiska iyo culayska laga dareemay, iyada oo dhinaca Itoobiyana aysan weli dhawaaqa ka soo yeedhay kooxda TPLF ee ah in ay diyaar u yihiin wadahadal oo shuruud la'aan ay doonayaan in ay colaadda ku joojiyaan aysan jawaab ka bixinin. Balse waxaa dowladda Itoobiya iyaduna dhinaceeda Ay diraysaa xubno ka qaybgelaya wadahadalladaasi oo ay dowladda Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub iyo Midowda Afrika dhammaantoodba ay culayska ku saarayaan labada dhinac in lagu dhammeeyo colaadda iyo dagaalka socda wadaxaajood iyo miiska dushiisa in laysugu yimaado. Labada dhinac weli waxaa muuqata mid waliba in uu ka hadlayo nabad iyo wadahadal iyo in la dhammeeyo colaadda. Dagaaladuna halkoodii ayay ka socdaan oo haba yaraate ee ma jiro wax gabaabsi ah ama wax hakad ah oo ku yimid dagaalada, oo labada dhinac dhan waliba dadaalkiisuu wadaa, dhinac walibana dhanka kale wuxuu ka wadaa nabad, xagga kalena wuxuu ka wadaa dagaal. Bal hadda wixii ka soo kordhaa wararka ugu dambeeyey ee dagaalada iyo wadaxaajoodyada iyo baaqa nabadeed ee kooxda TPLF jawaabta Etoobiya ka bixiso, dhammaantoodba halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihine. Waa Gallad Xasan oo idin le fi amaanillaah.